Allahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaalkan Manchester United iyo Everton iyo weliba Juventus iyo weliba Roma. Ciyaar xiiso badan oo kooxda kubadda cagta ee Manchester United lagu celiyey barbaro 3-3 ahayd, islamarkaana qaybba qayb, qayb United ay ciyaartay iyo qayb Everton ay lahayd, iyo weliba United difaaca ay wadato haddii horyaal ay ku qaado iyo imow aniga, sababtoo ah difaacaas horyaal iska daayay kaalinta labaad in lagu helayo ma muuqanaysa marka la eego qaladaadka ay gelayaan koox haysata difaaca. Weliba maanta waxa ugu darsoomay xidiga Rashford oo goolal markaa ku qabaystay, iska daa waa lumiyey xitaa ma dhihi karaysid. Ciyaar cajiiba, ciyaar lix gool lahayd, lagu wada raaxaystay marka la eego. Everton baa dhalinaysa, United baa dhalinaysa, way soo noqonayaan United, haddana waa kaa oo kooxda kubadda cagta United laba gool inta ay ku hormarto ayaa laga keenayaa, haddana way dhalinayaan, haddana waa laga dhalinayaa. Ciyaartu waxay ahayd mid lagu raaxaysto, dhadhan lahayd. Sidaas daraaddeed laba qayb baan u kala qaadi doonaa. Qaybta koowaad ayaan sharaxi doonaa qaybtii Manchester United, qaybta dambe ay ku lahayd naadiga kubadda cagta ee Everton ayaa haddana sharaxi doonaa. Ciyaar cajiiba, ciyaar lagu raaxaystay, laakiin ciyaar cid kastoo Manchester awiya ama Man United taageerta qalbigiisu uusan faraxsanayn, ciyaar si fiican uusan u hurdayn caawa waan ka hadli doonaa. Bal qaybta hore ila United qaybta hore waxay ka samaysay wax kasta garoonka gudihiisa, haddii ay noqon lahaayeen kubadaysasho, fursado abuuris, weeraro iyo weliba wax badan oo garoonka gudihiisu ay ka sameeyeen. Manchester United waxay ka yeeleen natiijada in dhinacooda ay markaasi ay ahaato, islamarkaana waxay kusoo galeen maanta xidiga De Gea, Harry Maguire iyo Lindelof, Wan-Bissaka iyo Shaw oo dambeedyada, sidoo kale Pogba iyo weliba McTominay oo xidigaha burburiyaasha, ima xidiga bidixda ka ciyaaray Rashford, Bruno weeryahan gadaashiisa lagu daray, Greenwood oo dhanka markaa bidixda midigta ahaa, hafka horena waa xidiga Edinson Cavani. Isla markaana ninkan waxaa la filayay inuusan ciyaarin sababa dhaawaciisa ku aadan. Waxay ka yeeleen in gebi ahaanba fursad markaasi aan la siin xidiga Martial, isla markaa ninka lagu soo bilaabo oo dhaawacii uu awooday in uu markaasi ka adkaado. Marka la eego kooxda kubadda cagta Manchester United qeybta hore, waxaan dhihi karaynaa qeyb ay u qalmeen wax kasta marka la eego, iyagoona ay mudnaayeen inay guuleystaan ama natiijada dhinacooda ay ahaato qeybta hore ama 45-kii daqiiq ugu horreeyay ciyaarta, sababtoo waxay ku guuleysteen qad ka dhexe inay xukumaan, isla markaana gacanta ay ku hayaan. Waxaana aragnay mar walba iyagoo dhanka markaasi Bruno, xidiga markaasi Pogba lagu daray McTominay iyo weliba wiilka kale ee marka ka ciyaaraya garabka Rashford, in iyagu ay ahaayeen kuwa halis badnaa mar walba lagana garan karaya. Firi, qadka dhexe mar walba waxa uu ahaa sababtii kooxda kubadda cagta Manchester United natiijada inay markaasi 2-0 qeybta hore ay ku baxaan sabab u ahaa. Sidoo kale waxay ku guuleysteen in adiga kubadda cagta Everton gebi ahaanba ay xakameeyaan, sababtoo Everton gebi ahaanba waxay iyadu aadeen inay difaacdaan, isla markaana weerarada counter attack ama rogaal celiska iyagoo ay kula ciyaaraan Manchester United. Waxaad garan karaysaa kooxda kubadda cagta Everton in weeradoodu ay kusoo ekaadeen keliya marka iyagu kubadda ay ka helaan kooxda kubadda cagta United in weerar rogaal celis ay sameeyaan. Gaar ahaan Ancelotti wuxuu doortay in afka hore ee goosha in markaa uu ka difaacdo 10-ka xidiga kooxda kubadda cagta Everton. Halkaas ayaad ku arkaysaa xitaa Calvert Lewin oo isagu weerarka ahaa, bal isagu soo noqonaya, isla markaana looga baahnaa waajibaad difaaca oo macalinka isagu u dhigay. Taa waxay keentaa marka kooxda kubadda cagta United bilowgii hore inay waayaan masaaxooyinka ama meel ay ku ordaan, waana mushkilada ula dhibaatooda xidiga la yiraahdo Marcus Rashford, isla markaana mushkilado dhowra ayaanu ku aragnay. Si lamid a xidiga markaa Greenwood oo isku daya lahaa isla markaana sameynaya, laakiin haddana sidii la rabay ma uusan u mira dhalin, waana sababta meel lagu dhaqaaqo aan jirin, masaaxooyinkuna ay la dagaalamayeen. Goolka koowaad wuxuu ahaa mid bedelay guud ahaan kooxda kubadda cagta Manchester United, islamarkaana bandhiga dhankeeda ka yeelay. Macnaha siduu u bedelay goolka koowaad wuxuu ahaa halkii ay iska bedeshay ciyaarta Cabdallah Doucouré, wiilka la yihahdo, kubad uu la soo orday bartamaha garoonka, Cavani kaga taabtay ama xitaa baaska uu qalday ayaa Bruno iyo Cavani dhexdooda kubaddu ay timid, islamarkaana ay qaateen. Waxay ahayd markaasi kubaddii Bruno loo baasay, Wan-Bissaka soo baasay, Bruno soo celiyey, Rashford ayaa sidoo kale helay, islamarkaana laad uu qaaday. Laakiin goolka waxaa ka muhiimsan laadka lasoo qaaday, waxaa ka muhiimsan qaabka u taagnaa xidiga marka cajiibka wiilka la yidhaahdo, wiilka fantastiga marka la ego ee aan ka hadlayno ee Cavani, marka uu madaxa ku dhufanayo waxay ahayd arrin cajiiba, arrin markaasi lagu ammaanay ay mudan tahay. Kooxda kubadda cagta ee Everton waxaanu aragnay marka gebi ahaanba inay burbureen marka la eego derbigii marka difaacashada mar qura mustawahooda hoos u dhacay. United waxay samaysay wax kasta marka la eego, sababtoo ah.
Fursado dhowr ayay heli karayeen, laakiin goolka Bruno, gool caalamiya marka la eego, gool cajiiba, gool fantastic ah, qaabka isagu uu isugu dayay in marka hore ama u waabiyey markaasi, kadibna uu istaagay, isla markaana kaanama waxaad leedahay malaad xorabiya mise waa baas oo qof u baasayo, ma corner ayuu soo qaadaya, goolhayaha uu dareemayay in markaas uu kasoo fog yahay, isla markaana uu arkay isagoo ku shuday, marka ka dulqaaday, sidaan ugu dhaliyay. Waxay ahayd marka arrin cajiiba, arrin ay mudan tahay in la darso marka la eego qaabka quruxda badan isagu u dhaliyay xidiga cajiibka ee Bruno Fernandes. Intaa wixii ka dambeeyay United waxaa jiray qaladaad ay galayeen marka lagu difaaciyeen. Mar walba waxaad arkaysaa mustawaha istaagood inuu qaldanaa ama xitaa markaasoo horumarid mushkilad ay ka jirtay, sababtoo ah xidiga Lindelof waxa uu yahay mid riski ama khataro qaadanaya mararka qaar. Kubaddii markaas isagu De Gea baaska uu soo doontay, isla markaana xidig Everton uu ku garaacay, isla markaana Richarlison isagoo banaanka goosha marsiinayay, sidoo kale Calvert Lewin oo isagoo goosha ku helay. Everton fursadahaas way dayacday, laakiin difaaca kooxda kubadda cagta United ayaa lumiyay. Sidoo kale Shaw ciyaar cajiib uu ciyaaray weerar ahaan iyo difaaciyanba, sababtoo cajiib buu ahaa marka la eego siduu uga badbaadiyay Calvert Lewin kubadda cajiib ahayd, sidoo kale marka weerarka siduu u caawinayay cajiib buu ahaa. Marka qaybta hore waxaan dhihi karaynaa qayb cajiib ayay ciyaartay kooxda kubadda cagta Manchester United, isla markaana Everton waxay ahayd keliya laa xawla walaa quwa. Aanu aragno qaybta dambe markaasi ninka la yidhaahdo Carlo Ancelotti waxa uu ka samayn doono, maadaama ay ciyaartay Manchester United qayb cajiiba oo ay mudnayd in markaas iyagu heerkan ay gaaraan. Adiga kubadda cagta Manchester United ciyaarteedu waxay ahayd mid ay sii waday qeybta dambe marka la eego. Qeybta dambe waxay ahayd mid fantastic ah, mid dhadhan lahayd marka la eego. Dabcan qaladaadkii ka dhacay qeybta hore, qeybta dambe kooxda kubadda cagta Manchester United waxay ahaayeen ciyaar macnaha difaac aada u liita, kan ugu xun adduunyada. Xitaa haddaad tidhahdid dembi kaama soo gaarayo, sababtoo ah koox laga dhalinayo kubad kasta oo dhulka taalana Manchester United inaad ka dhaliso waa iska suuragal, sababtoo ah laad halka haddii uu ka yimaado mustawaha istaaga difaacyada, imaa Harry Maguire ayaa jibinaya offside-ka, imaa waxaad arkaysaa qaladaad ay galayaan, imaa markaas xidig inay ilaaliyaan ama xidig laga dhunto. Dhammaan waxay ahaayeen qaladaad, qeyb biljumla qaladaad unbaad dhihi karaysaa. Xitaa waxaa jirtay golal ka badan laga dhalin karaya. United waxay u qalantay qaybta dambe qaladaadka ay gashay, iyadoo fursado badan ay samaysay, haddana in laga badiyo, sababto Harry Maguire kubaddii markaas Calvert Lewin oo isaga dhulka isku tuurayay ee garsoorka uu ku socodsiinayay ee Richarlison uu luminayay, ka warran haddii uu dhalin lahaa, ciyaartu waxay noqon lahayd macnaha United in 4-3 looga adkaado marka la eego. Laakiin haddana United waxaa jirtay marka laba gool oo degdega in qaybta dambe marka lasoo noqday, inta aanan marka laysa salaamin oo see tahay iyo waran xaaladda aanba la gaarin ayaa loogu shubay hobriiska la yidhi. Sidaasoo ay tahay, goolka koowaad marka laga dhaliyo United waxaa lahaa kan dambe way difaacan doontaa. Midda koowaad, qadka dhexe kooxda kubadda cagta United wax badan baa iska bedelay marka la yidhaahdo Pogba maqnaashiisu, maxaa yeelay Pogba mustawihiisu waqtiyadii ugu dambeeyay cajiib buu ahaa, mid ka mid ah xidigaha ugu muhiimsan United buu noqday. Sidaas daraaddeed bixitaankiisa waxaanu aragnay aad baa loo tabay. Noocu maa xidiga Fred mar walba oo kaydka la dhigo waxaanu arkaynaa inuu luminayo mustawo, balse u baahanayo kulamo si uu helo mustawihiisa ugu fiicnaa. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta United waxaanu aragnay qadkeeda dhexe inuu saameyn markaas sidii hore uusan markaasi u ahayn, laakiin saameyn ku yeeshay bixitaanka Paul. Laakiin taa ma yareynayso qaladaadkii biljumlada ahaa ee ay galeen Lindelof iyo weliba xitaa markaasi xidiga marka Harry Maguire. Qaladaad waa ka dhacaya, laakiin qaabkaa ma aha, qaabkaa liita, isla markaana macquul caqligaaga ma gelayo. Waxaad arkaysaa fursad markaasi isagu uu halisa oo uu abuurayo xidiga. War creative ayay u yihiin kooxaha kale. Haddaad uma baahnid Manchester haddaad la ciyaaraysid xidig kubad abuuraa, sababtoo difaacyadooda baa kubadda ku abuuraya, waa lagu dhigayaa. Ima Lindelof baad arkaysaa, ima Harry Maguire. Ka waran difaaca ugu qaalisan dunida ayaa midka waa lagu leeyahay mustawaha istaagiisa. Goolkii ugu dambeeyey qaladka isaga offside isaga ayaa ogeedeen, kii ka horreeyey qaladaadkii ka dhashay xidiga Lindelof. Mustawa biljumla ayay ahaayeen qaladaadka, mana aha xitaa mid lagu tilmaami karayo mustawa xidiga ugu fiican dunida, balse waad garan karaysaa sicirkii dunida iyo weliba laacibinta waqtigan. Sidaasoo ay tahay, naadiga kubadda cagta Manchester United waxay lumisay fursad dahabiya marka la eego, waayo iyagu gool bay dhaliyeen, waa sax, McTominay gool uu isagu dhaliyay, laakiin naadiga kubadda cagta ee Everton goolkaas isagu laga dhaliyey waxa uu ahaa goolhayaa mid qalad uu isagu markaa galay, laakiin haddana waxaa la tilmaamaya goolhayuhu isagu inuu markaa uu simbirraxday ama xitaa lugta ay u baxday. Sidaasoo ay tahay, Rashford maanta isaga ayaa ka lumiyey Manchester United. Haddii difaacyada ay lumiyeen kooxda, sidoo kale Rashford isaguna eedda waa yeelanaya, maxaa yeelay fursado biljumla ayay heshay, gaar ahaan fursad isagu markaa Bruno u dhigay, isla markaana uu islahaa dhali, waxay ahayd mid uu qabtay, isla markaana uu shuuday kubaddii banaanka u marsiiyey. Macna.
Waxa uu yahay kooxda kubadda cagta Man United mid difaacaas iyo weerar markaa Rashford uu hogaaminayo, horyaal in lagu qaadayo way adkaanaysaa, bal mustaxiil ayay u adkaanaysaa. Maxaa yeelay kooxaha yaryarka ayaa horyaal ku qaadaysa, adigoo Big Six-ka ee walba halkan kuma imaanin Big Six-ka inaad ka wada adkaanaysid. Maxaa yeelay Big Six-ka guulo waaweyn ay ka samaysa United lama hayo, laakiin waxay ka adkaanaysa kooxihii yaraa. Kooxihii yaraa haddaad lumisid marka adigu waa sax Everton cajiib inay ahayd, laakiin United waxay u qalantay inay guulaysto hadday aysan lumin lahayn, waayo laba iyo waxba inay laga keeno oo isla markaana heerkan iyagu ay ku dhacdo waxay noqonaysaa markii ugu horreysay tan iyo 2012-kii. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta United guul ay gacanta ku haystay ayay luminaysaa marka la eego ciyaar aada u liidata. Rashford, Harry Maguire, xidiga markaasi la yidhaahdo Lindelof, saddexduba eedda mas-uuliyadda kooxda kubadda cagta United iyaga ayaa yeelanaya marka la eego mustawaha qaladaadkoodu. Bal Harry Maguire, aniga haddaan ahaan lahaa Manchester United kabtankeeda, meeshaan uga qaadi lahaa xitaa qaybta hore inta goolka saddexaad ma laga dhalinayo United ma sugayn. Kabtan ma aha, ma ninkaa baa kabtan loo dhiiban karaya? No, ma dhihi karaysid. Juventus odagay Cristiano ahaa waa 36 jir baa lagu leeyahay, wiilasha 21-ka jiro waa uu ka fiican yahay. Bal iyaduna Juventus maxay yahay? Kubadda cagta ee Roma iyo weliba Juventus. Mar kale waxaanu arkaynaa Roma in la garaacayo, islamarkaana mar walba ay tagto garoonka. Sanadihii ugu dambeeyay waxay ahaayeen kuwa ku dhibaatoonaya, islamarkaana inta badan laga soo adkaanayay. Juventus waxay gaaraysaa guusheedii lixaad oo xiriira, islamarkaana cajiib ay u ahayd dhammaan tartamada idil in sidaa ay gaarto, weliba xitaa koox weyn oo horyaalka kula tartamaysa ama xitaa kamida kuwa ugu waaweyn ee laga qadariyo horyaalka wadankaasi Talyaaniga inay ka adkaadaan. Weliba xitaa naadiga kubadda cagta Juventus iyo Pirlo wadada saxda ayay qabsanayaan. Dabcan ciyaartu waxay ahayd mid cajiiba, Juventus natiijo qurux badan, weliba xitaa bandhigooda uusan xumayn marka la eego laacib cajiiba ee qadka dhexe hogaamin karaya wiilka la yiraahdo Arthur Melo. Waxa uu isagu iska helayaa qaybta dhexe ee kooxda kubadda cagta Juventus inuu qabsado, isla markaana uu kasoo muuqdo mar kasta. Waxaanu arkayna waqtiyadii uu bilowga ahaa uu tagayay kooxda kubadda cagta Juventus inuu ku dhibtooday la qabsashada kooxda kubadda cagta Bianconeri, laakiin waqtiyadii ugu dambeeyay tadriijiyan ama tartiib tartiib ayaanu arkayna inuu uga soo muuqanayay, weliba bandhig cajiib uu sameynayo wiilkan. Haddaba naadiga kubadda cagta Juventus hadda waxaan dhihi karaynaa wadada saxda ayay helaysaa, weliba weerarkeedu waxa uu yahay xidiga Cristiano Ronaldo. Goolkii koowaad mid uu isagu dhaliyay qaabka quruxda badan ee afka hore goosha lugta uu ku qabsaday, tan kalena uu isagu ku shuday, si qurux badan ayuu ugu dhaliyay, weliba afka hore ee goosha markaasi qadka dilinta ayuuna ka dhaliyay. Waxay ku tusinaysaa kubaddaas heerka cajiibka. Waxaa jiray ama mahmah ama waxaaba weerba waxay leedahay ama hadalba wuxuu leeyahay, dabcan marada marka aad soo gadatid ama fanaanada ama shaati ama dharba markaad soo gadatid waa uu duqoobayaa tadriijiyan, laakiin Cristiano marka uu duqoobo ayuu sii markaasi qurux badnaanaya oo sii yaraanaya. Waxaan ula jeedaa 300 oo gool ayuu isagu dhaliyay maanta, goolkiisa 300aad ayuu sidaas ku dhalinaya. Marka uu gaaray 30 ayaana tiradaasi ka badan isagu 300 laga soo bilaabaya, macnaha 30 sano maalintii isagu gaaray ayaa looga bilaabaya gool ilaa 300 isagu dhalinaya isagoo da'daa jira. Ka waran maalintii isagu intuu uu ka yaraa waxa uu isagu awoodi waayay 300 marka la eego afar de kuma gaarsiin marka la eego. Taa marka waxay ku tusinaysaa kulamada 300 iyo dhowr iyo labaatan ayuu ku dhalinaya, 300 oo gool baa lagu leeyahay, halka hore ay ugu qaadatay 400 iyo xoogaa kulama in markaa isagu gaarsiiyo. Juventus bandhig cajiib ay sameynaysaa, isla markaana wiilka Cristiano waa uu soo muuqanaya, weliba xitaa ninkan hogaamiyaha cajiibka quruxda badan ee kooxda kubadda cagta Juventus guulaha muhiimka ee xiriirka gaarsiinaya. Waxay ka yeelaysaa Juventus in wadada saxda ay sii qabsato, isla markaana weliba tan waxay ka yeelaysaa inay sii dagaalanto horyaalkana meel dheer ay ka gaari karayaan. Tani waxay ku tusinaysaa naadiga kubadda cagta Juventus in markaa ay tartan adag la galayso naadiga kubadda cagta ee Milanello iyo weliba xitaa naadiga kubadda cagta ee Inter Milano, iyadoo si ku meel gaar horyaalka u hogaaminaysa. Milanellona aanu aragno haddii wax iyagu ka soo ceshan karayaan, laakiin naadiga kubadda cagta Juventus ma aha weli mid ka baxday tartanka oo weli way dagaalamaysaa. Naadi iyadu 10kii sano ee lasoo dhaafay isla markaana horyaalka iska daldalanaysay way adag tahay si fudud in looga qaado. Marka waa waxa ka yeelaya cid kastaba inay u sharaxdo naadiga kubadda cagta ee Juventus in la yidhaahdo sanadkan waa koox musharax غeyr caadi ah ee ku guuleysan karaysa, isla markaana wax badan sameyn karaysa. Sii share garay saaxiibadiin la wadaaga. Salaamun min Allahi calaykum.